Horn Cable TV.
Maqaamka Sheekh Makaahil ee galbeedka magaalada Boorama waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay, laysku xasuusiyey, laguna xushmaynayey mawliidka iyo jacaylka loo qabo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana xusid mudan in culammadii hogaaminaysay xuskan ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado qiimo badan oo ku qotomay jacaylka nebiga iyo weynaynta xuskan mawliidka. Waxaana hadalladii sheekha uu halkaasi ka yidhi ka mid ahaa.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caawa waxa weeyaan ixtifaalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa habeenkii uu dhashay weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan caawa waxaa la isugu yimid maqaamkii Sheekh Makaa'ile Boorama, ayaa xero kala duwan ayaa isku yimid Ahlusunna Waljamaaca, dadkii Nebi Maxamed jeclaa dhammaantood. Caawa ixtifaalkii ayaa la dhigayaa. Caawa waa habeenkii Ibliisku ooyey, waa habeenkii khayru khalqullaahigu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabiicul Awal 12-keegii ayuu dhashay khayru khalqullaahigu. Markii uu hooyadii soo dhaafay, Ilaahay baa xuska u bilaabay Nebi Maxamed oo weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Shadaadiintii samaawaadka ayaa dhammaantood ayaa la gubay weeyaan oo la difaaco, Ilaahay ka difaacay samaawaadkii. Markaa sanabyadii ayaa daatay maka yaallay, iyaa daato wejiga u daatay iyagoo weynaynaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabkii nujuustu ay shideen ayaa bakhtiyey, iyadoo Ilaahay taana ku xusayo nebigeenni Maxamedaha sala Allahu calayhi wasalam. Webigii Furaada Ciraaq marayey ayaa jambiyada jabsado, arladhan ayuu waraabiyey. Taana Ilaahay wuxuu ku xusayey subxaanahu wa tacaala nebigiisii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ibliis baa markaa ooyey oo samada ka ooyey. Markaas ayuu yidhi: waxa caawa dhashay khayru khalqullaahigii baa dhashay buu yidhi. Ummaddiisuna waa khayrul umam, waa qoom marka ay dembaabaan buu yidhi, hadday yidhaahdin laa ilaaha ila Allah, astakfirallah, loo dembi dhaafayo ummatu Maxamed. Ilaahay baa jecel Nebi Maxamed ayuu yidhi. Ibliis baa sidaa odhanaya ku ooyaya. Dadkii Nebi Maxamed raacay markaan hadlayno een dembiyada u macaanayno ayay toobad keenayaan. Marka fadliga Nebi Maxamed ayaa loogu wada dembi dhaafayaa dhammaantood ayuu yidhi. Qaar kale ayaa faralka ka gaabin doona, sida salaadda iyo cibaadaadkii bay ka gaabinayaan, dembiyadii ilaa iska daayidhi bay samaynayaan, laakiin Nebi Maxamed bay jecel yihiin. Marka qiyaamaha ayuu Nebi Maxamed dadkaa u shafeeco qaadaya cidda jecel. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: almaru maca man axabba, qof kasta ay cidda uu jecel yahay ayuu aakhiro raaci doonaa ayuu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, Nebi Maxamed cidda jecel Ilaahay ma cadaabaya, Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Sida maanta laynooga dhigayo ma aha. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: man yuriidu Allaahu bihi khayran yufaqihu fii diinihi. Qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Dad badan oo diinta bartay oona Ilaahay fahansiinoo si khalada u fahmay ayaa jira, sida kuwa dhiigga islaamka daadinaya ee cadowga mu'miniinta ah ayaa jira. Markaa dhammaanteen waxa weeye nebigeenna Ilaahay baa inagu faral yeelo weyneeye yidhi, Ilaahay baa jeclaada yidhi, Ilaahay baa raacay yidhi. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatu malaa'igtiisuba yusalluuna cala annabiyi, Nebi Maxamed ayay ku salliyaan. Ilaahay jacaylu jecel yahay nebigiisu ku salliyaa iyo malaa'igtuba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebi Maxamed ku salliya ayaa layna amray. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aataanii Jibriil baa ii yimiday, markaas ayuu igu yidhi: qofka salligaaga meesha lagu soo hadal qaado sheekada iska watee kugu sallii waaya, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Aamiin ayaan idhi buu yidhi. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayaa kuugu dhow qiyaamaha? Dadkaa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxa iigu dhow kuwa salliga badiya ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: haddaad Ilaahay baridid Ood Nebi Maxamed ku sallii weydo, wallaahi samadaa lagu haynayaa ducada. Haddaad Ilaah ii gargaar, Ilaah waxisuun haddaad sidaa tidhaahdid. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi: kullu ducaa'u lmaxjuub, duca dhammaanteed way xaniban tahay, samada ayaa la joojinayaa, ilaa man salla calaya, ilaa qof aniga igu salliya mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay siduu Nebi Maxamed u weyneeye eeg. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducada inaa laynaga aqbala haddaad doonaysaan, xagga hore salliga kaga dara ayuu nebigu yidhi caleyh, salligayga ku dara oo ku fura, oo waxaad tidhahdaan: bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Ilaahay u mahadnaqa, bisinka qabsada, Ilahay u mahadnaqa, anigana igu salliya, dhexda salligayga u geliya markaad Ilaahay baryaysaan buu nebigu yidhi. Xagga dambena salligayga kaga dara ayuu yidhi, waa la aqbalayaa. Waa sida nabaradan haddaad wax ka tagta ana kuu dhacaynoo kale weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartaye, Ilaahay baa Nebi Maxamed weyneeyey. Laa ilaaha ila Allah haddaad tiraa Maxamedow rasuulallah aad ku dari weydo, gaal ayaabaa tahay weeyaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.